Gudoomiyaha gobolka Saaxil, agaasimaha waaxda kastamada ee wasaaradda maaliyadda ayaa xilalkii u kala wareejiyey maamulihii hore ee kastamka Berbera iyo ku-xigeenkiisii iyo weliba maamulaha cusub ee loo soo magacaabay kastamka Berbera iyo ku-xigeenkiisa. Munaasabadda xil wareejinta oo ka dhacday xarunta kastamka Berbera waxaa ka soo qayb galay shaqaalaweynaha wasaaradda maaliyadda ee gobolka Saaxil, ganacsato iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey maamulihii hore ee kastamka Berbera, Cabdiraxmaan Ciro, waxaanuu ka warramay muddadii uu hogaanka u hayay kastamka Berbera iyo waxyaabihii u qabsoomay, isagoo geesta kala sheegay in intii uu maamulayay kastamka Berbera wasaaradda horumarinta maaliyaddu ay hal mar kala qaybisay kastamka, isla markaasina laba waaxood loo kala jebiyey, taasina ay kastamta ka keentay khaladaad badan oo ka dhacay.
Waxaan soo dhoweynayaa maamulka cusub ee igala wareegaya xilka, Maxamed Axmed Maxamed Habane iyo ku-xigeenkiisa, oo qaybtan kastamka anigu ninka mas-uulka ka ahaa xilkeeda la wareegi doona. Waa niman dhalinyara, waa niman aanu aada soo wanaagsannahay. Waan codsanaya marka horta maamulkaa cusub in si fiican loola shaqeeyo, lasoo dhaweeyo, shaqo fiican lala qabto. Waxaan intaa ku darayaa, juhdi baanu gelinay anu kastamka intii aanu joognay. Waxaan is leeyahay effort ama juhdi ama dadaal intii aad samayn karayseen waan samaynay. Intii aanu qabanay waxay ahayd wax Ilaahay awooddeedana siiyey. Intii aanu qaladnay wax shaydaan ka yimi bay ahayd. Waxaan kelmad ku darayaan, ka odhanayaa, ma doonaya weliba wasaaradda maaliyadda special aan kelmadda u leeyahay, kumaan qanacsanayn anigu maamulaha kastamka Berberaan ahaa. Anigoo jooga ayaa kastamka laba qaybood laga dhigay. Labada qaybood ee kastamka laga dhigay xaqiiqdii kumaan qanacsanayn, wasaaraddana si toosaan ugu gudbiyey. Ilaa iminkana anigu waxaan u arkaa inaanu sax ku ahayn sistamka, dakhligan inuu dhibaato ku yahay. Waxaan jeclaan lahaa soo jeedinteeduna tahay in kastamkii Berbera sidiisa loo
Maamulaha xilka la wareegayay Axmed Maxamed Habane ayaa isaguna Ilaahay ka baryey inuu muddadu xilkaasi hayo u fudaydiyo.
Maantay tahay taariikhdu bishii afraad 28-keygii oon xilka la wareegayo. Dhammaan waxaan shaqaalaha iyo madaxdaba ugu mahad celinayaa xil wareejinta ay kasoo qayb galeen. Hadlayo magacayga waxaa Axmed Maxamed Habane, maamulaha kastamka waxaan ahaa Kalabaydh. Waxaan shaqada customiska aan soo galay 2011kii, oon ka bilaabay customka Abaarso, haddana aan customka Kalabaydh mar labaad ku noqday, haddana mar saddexaad, haddana noqday maamulaha cashuuraha beriga gobolka Gabiley, haddana maantana alxamdulilah maamulaha customka Berbera.
Ku-xigeenka hay-adda dekedaha Somaliland Cumar Abakor Jaamac ayaa isaguna u hambaliyeeyey mas-uuliyiinta cusub, isagoo mas-uuliyiintii horena sii sabootiyey.
Okay, waxaan doonayaa inaan u duceeyo maamulaha hore iyo tiimkiisa, dee labada maamulaba iyo tiimkiisa. Ilaahay khayr ha idin siiyo, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro wixii wanaagsanaa ee u qabateen waddankan, maadaama aad sheegteen in dakhligii ugu badnaa aad soo saarteen. Dakhliguunbaa lagu tartami jiray. Maamulo kastoo la keenaa wuxuu dooni jiray inuu maamulaha dambe ka dakhli bato.
Aad baan uga mahadnaqaynaa maamulkii hore, Ciro iyo Maxamed Ismaaciil iyo guddi iyo gruubkiisii. Runtii shaqa wanaag wanaagsan iyo turbataariyada iyo intaasoo dhan shaqa wanaag baanu ka tirsan, sababtoo ah nidaam wanaagsan. Had iyo goor wixii qaladaada dhacaa way isu kaa yeelaan, idaa meel la gaarin, dacwad gaarin, bartaasaan ku wada xallin.
Agaasimaha waaxda kastamada, gudoomiyaha gobolka Saaxil iyaguna gunaanadkii xilalkaasi kala wareejiyey waxay bogaadiyeen maamulkii hore, iyagoo maamulka cusubna soo dhoweeyey, shaqaalahana kula dardaarmay in ay la shaqeeyaan maamulka cusub.
Waxaa xil la kala wareegaya laba maamule oo la kala wareegaya shaqadii inoogu muhiimsanayd ka qaran ahaan, oo ah kastamkii Berbera. Waxaan leenahay Cabdiraxmaan, waxaan ku tilmaami karaa inuu maanta yahay dictionaryga kastamada. Runtii muddadaa halkaa xilka haya wuxuu ahaa mid aanu leenahay wada shaqayn aada u dhow. Idinkana waxaan leenahay maamulaha cusub ha la soo dhaweeyo. Ganacsatadu waa runtaa, rag fiican baa ku jira. Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynana. Waxaan ku leenahay adigana xilkaa Allah kuga asturo, waanan kula joognaa. Kolley waxay dhibaataa waan maxaan ku kula qaybsan doonaa, kulana xallin doonaa.
Wuxuunbaa loo baahan yahay dadaal.
Mubaarig Nirig, telefishinka caalamiga ee Sahan TV, magaalada Berbera.